أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Cashirka wuxuu ka bilaabanahayaa aayadda 61aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Wain janaxuu, hadday u iishaan, lisalmi, nabadgelyo iyo heshiis, fajnax, u iilo, lahaa, nabadgelyadii u iilo, watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay, innahu, Ilaahay, huwa, isaga, asamiicu, allihii maqla weeye addoommadiisu waxay ku hadlaan, alcaliimu, allaha og weeye addoommadiisu waxay suubiyaan. Wain yakhdacuuka, hadday ku khayaanaan ama ay macnaha manaa in yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khayaanaan, khayaano ay la yimaadaan, fa ina xasbuka, adiga kaafigaagu, midka garabka ku ah, Allahu, Ilaahay weeye. Huwa Ilaahay aladii, macbuudkii weeye, ayadaka, ku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa, wa bilmu'miniina, kuwa mu'miniintaana kugu xoojiyey, wa allafa, dumay, bayna quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdooda. Low anfaqta, haddaad bixiso, maa fil ardi, arada dhexdeeda wixii ah, jamiican, dhammaan, maa allafta, ma aada dunteen, bayna quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdooda, walaakina Allaha, Ilaahay baa, allafa, dumay, baynahum, iyaga dhexdooda, innahu, Ilaahay, casiizun, Allaha awoodda leh qaalibkaa weeye laga guulaysanin, xakiimun, Allaha xukumka iyo maamulka wanaagsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo weeye. Waxaan ku jirnaa weli dagaalkii gaalada. Nabiga waxaa lagu yidhi haddii gaaladu ay ogolaadaan inay heshiis aaye, macnaa waxaa weeye heshiiska ay ogolaadaan oo iyagu ay codsadaan, heshiiska isaga adigana ogolow. Weli marka saa la leeyahay waxaa weeye markay gaaladu kaa xoog badan yihiin ama kaa fara badan yihiin ama ciidankoodu ciidankaa ka badan yahay. Laakiin adi haddaad ka xoog badan tahay, aayadda ku jirta Suuratu Tawba, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri dhahaysa, la dagaalama kuwaan Ilaahayna rumaysnayn, maalinta aakharana rumaysnayn, aayadda dhahaysa yaa caddaynaysa inaan heshiis lala gelayn. Qaar waxay leeyihiin aayaddan waaba mansuuqo oo xukunkeedii waa la bedelo, aayaddaasaa bedeshay. Waxaad ku garanaysaa nabiga inuu heshiis lala galo gaalada haddii dagaalka aad og tahay inay ciidankoodu kaa xoog badan yahay. Caamul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya la dhihi jiray, gaaladu markay codsadeen nabiga in heshiis la galo, dagaalkana la joojiyo, 9 sanana dadku ay isdhex maraan, macnaha waxaa weeye, laakiin shuruud xun bay xidheen oo ad adag. Waxaa ka mid ah: ninka annaga naga soo cararay adiga kuu yimaada waad noo soo celini. Ninka annaga naga soo carara ee adiga kuu yimaada waad noo soo celini, laakiin ninka adiga kaa soo cararay annaga noo yimaada annaga kuma soo celinayno. Shuruudda waxyaalaha ay aada u adkaa bay ka mid tahay, laakiin nabigu wuu ogolaaday. 3 sano ka bacdi, markii 3 sano muddo dhan uu joogayna, ballankii iyagaa jabiyey. Nabiguna waa kii magaalada Makaba qabsaday. Dagaalkii intuu dhacay magaalada Maka waa kii qabsaday. Marka gaaladu hadday heshiis dhahaan oo ay heshiis kaa codsadaan, heshiiskaa isagaana uu dhab ka yahay, ogolow. Hadday isku dayaan inay ku khayaanaan oy khayaano la yimaadaan, adiga waxaa ku kaafin oo kugu filan oo garab ku ah Ilaahay iyo kuwa mu'miniinta ah. Nabi Maxamed baa saa lagu leeyahay: waxaa garab kuwa mar walba ku garab taagan Allihii ku abuurtay iyo kuwa mu'miniinta ah. Kuwa iyagoo qalbigooda Ilaahay isu soo dumaan lay markii hore, kuwaasaa ku xoojinhaya. Haddii aan Ilaahay qalbigooda isu soo dumeen, wax kasta haddaad ku bixisa qalbigooda ismaada keenteen. Maxaa yeelay dagaallaa ka dhexeeyey nimankii deganaayeen magaalada Madiina ee nebigu u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Aws iyo Khasraj baa la dhihi jiray, waa laba qabiilo. 100 sanay dagaalamahayeen, 100 sano yuu dagaal ka dhexeeyey. Dagaalkii isagaa hal maalin ku dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday? Maxaa dhameeyey? Kelimatuliimaan. Markay Ilaahay rumeeyeen, wax alla wixii u dhexeeyey ee colaadaha uba dhammaadayba. Dagaaladii iyada ahayd way istaageenba. Dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj wuu dhammaaday. Nuurkii iftiinkaa mali yaa dhameeyeyba, iftiinka nuurkiisa. Ilahi subxaana wa tacaala: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أنا النبي صلوات الله وسلامه عليه.
Dagaalka macnaha qaswatu Xunayn, markuu qaniimada ama maalka qaybiyo, qoladan Ansaartu ay u maleeyeen in uu qoladii muhaajiriinta u badiyey xoolaha, nabigu muxuu ku yidhi Ansaar? Yaa macshar alansaar, idinkoo baadi ah soo idinmaana imanin oo Ilaahay idinma hanuuninin? Idinkoo caydhoon xoolo haysanin soo Ilaahay iimankii keenin? Soo taajiriin maynaan noqonin? Idinkoo kala tagsan oo col ah oo aan dagaal idinka dhexeeyo soo idinma imanin oo qalbigiina Ilaahay isuma duwen? Shay walbo ay dhahaan, marka wax kastoo uu nabigu dhahana waxay dhahayeen Ilaahay iyo rasuulkiisaa rumaysannahay. Haddaad bixin lahayd, wax walba ku bixin lahayd, macnaa waxaa weeye waxbaada kateen. Ina almuslima idaa laqiya akhaahu lmuslim, waxaa la yidhaahaa ninka muslimkaa markuu la kulmo oo macnaa waxaa weeye gacantiisa uu qabto, gacanta aad qabato salaato, salaamu calaykum intaad dahda, gacanta aad ku salaato, dunuubtaadaa daadanba sida geedka caleentiisu ay ingegtay, caleentiisu ay u daadato. Geedka caleentu markay ingegto, dabayl ku dhacdo, soo dhulka kuma daadato? Sida ay u daadataa dembigaaguna wuu u daadanhayaa. Bal fiiri meeshaa dhibcada ku jirta. Haddii aad ruuxa islaamkaa salaanto, ogow maaha salaada markaad leedahay iska waran iyo maxaad ku bariday iyo good morning iyo habari gani iyo VP iyo waxaa salaan maaha. Ruux markaa la leeyahay haddaad salaatay salaata islaamka, haddaad salaatay wey, gacanta intaad qabato aad salaata islaamka salaato ruuxa isaga, salaada sunnaha ee wadaadka aminka tukanay maxay ahayd? Yaa macnaa waxaa weeye salaada sunnaha maba jirta aminkan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye haddaad isku daydo wax walba isku daydo, qalbigooda adiga isuma soo dubi kartid, Ilaahay baa isu soo dubahaya. Yaa wain janaxuu, hadday u iishaan, lisalmi nabadgelyo, fajnax u ila laha nabadgelyadii, watawakal tala saara cala Allaahi, cala ilahi. Salaada tukanaysa maxay ahayd? Maya, markaad baxdo ood soo noqoto waajib maaha inaad salaada sunnaha tukato. Waxaa salaada sunnaha ka fadli badan kitaabkood dhegaysato. Maxaa kan waa waajib, laakiin kaa waa sunne. Wain janaxuu macnaa fajnax ilo watawakal, macnaa u ilo nabadgelyada, watawakal tala saara cala Allaahi Ilaahay, inahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu allihii maqla weeye hadalka ay ku hadlaan addoommadiisa, alcaliimu allaha ogey waxay subiyaan. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay macnaa ku siraan ama ku dhagraan, fa ina xasbuka, adiga kaafigaagu, Allaahu Ilaahay weeye. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye ayadaka ku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa, walbilmu'miniina kuwa mu'miniinta ana kugu xoojiyey, wa allafa dumay bayna quluubihim qalbiyaalkooda dhexdooda isu soo dumay mu'miniinta. Low anfaqta, haddaad bixiso, maa fil ardi, arlada dhexdeeda waxa ahoo dhan haddaad bixiso, jamiican dhammaan, maa allafta, ma ada dunteen, bayna quluubihim qalbiyaalkooda dhexdooda, walaakin Allaaha Ilaahay baa allafa isu soo dumay baynahum iyaga dhexdooda. Innahu Ilaahay casiizun allaha awoodala weeye, qaalibkeen laga guulaysanin, xakiimun allaha falsan weeye, shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Yaa ayuhaa hooy annabiyu nabigow, kan nabi asbuka adiga kaafigaagu Allaahu Ilaahay weeye, waman itabacaka ninka ku raaca min almu'miniina. Gabdhaha bannaanka tuban hadalkiina hoos u dhiga, gabdhaha irinta taagan ee liftiga sugaya hadalkiina hoos u dhiga. Mikrafoon baa la yaalla meesha wax lagu duubo, hadalkiinuu qabani, marka dadkii wax dhegaysan lahaa buu ka hadlayni. Marka walaalayaal hoos u dhiga hadalka. Yaa ayuhaa hooy annabiyu nabigow, xasbuga waxaa weeye, yaa ayuhaa hooy kan annabiyu nabiga ahow, xasbuga adiga kaafigaagu Allaahu Ilaahay weeye, waman itabacaka kuwa ku raaca oo min almu'miniina kuwa alla rumeeye ah. Yaa ayuhaa hooy annabiyu nabigow, xarid ku boori almu'miniina kuwa mu'miniinta cala alqitaali dagaal. In yakun hadduu ahaado minkum idinka 20 20, warnaga aamusan dheh, waaba la hadalnay, maxay aamusilayihin? In yakun hadduu ahaado minkum iyaga 20 20 saabiruuna sabreen, yaqlibuuna waxay ka guulaysan, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 200 200. Wain yakun hadduu ahaado minkum idinka mi'atun boqolla, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 1000 1000 oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, biannahum iyagu qowman qolo weeye laa yafqahuuna aan waxba garanaynin. Alaana hadda yukhafaf Allaahu Ilaahay fudaydiye cankum idinka, wa calima wuxuu ogaaday anna fiikum idinka dhexdiina dacfan liidnaan inay tahay inaad liidataan. Fain yakun hadduu ahaado minkum idinka mi'atun 100 saabiratun oo sabroo dagaalka ku sabray, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 200 200. Wain yakun hadduu ahaado minkum idinka alfun kunna, yaqlibuu wuxuu ka guulaysanayaan 2000 2000 biidni illaahi ilahay idankiisa.
Wallaahu ilaahayna maca saabiriina, kuwa sabra macoodu ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigiisa wuxuu farahayaa: Nabi Maxamedow, dadka dagaalka ku boori inay gaalada la dagaalamaan. Acdaa'ullaahi, ilaahay kuwa cadowgiisa ah ee idinkana cadowga idiin ah inaad la dagaalantaan buu ilaahay baray, adiga iyo kuwa ku raacee mu'miniintaaba. Ilaahay baa garab idiin ah oo idiin gargaarahaya. Markaasa sidaa daraaddeed nabigu intuu istaagay, waad garanaysaan dagaalkii Beder markuu dhici doono, nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu saxaabada safay oo safka geliyey, muxuu ku yidhi? Macnaa wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." War u istaaga janno balladhkeedu uu yahay samooyinka iyo arradoo la isku daray. Nin la yidhaaho Cumayr binulxamaam oo saxaabada ka mid ah baa wuxuu yidhi: "Rasuulki Ilaahayow, jannadana loogu talagalay ma samad iyo arlooyinkoo la isku daray balladhkeedu leeyahay?" Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu intaa nabigu u sheegay yaa wuxuu yidhi: "Bikh bikh." Macnaa maxaa waye kelimatu bikh? Wuu liibaanay, calaa liibaan, liibaan. Markaasuu yidhi nabigu: "Maxaa taa ku cabaaray?" "Rajaa'an an akuuna min ahliha, waxaan rajaynayaa dadka jannadaa gelahaya inaan ka mid noqdo." "Fa innaka min ahlihaa," buu ku yidhi nabigu, dadka ehelka ee jannada gelahayaad ka mid tahayba. Ninkii isaga ah markuu sidaa yeelay, dagaalkiiba uu soo qaaday seeftiisii, intuu galka ka bixiyo harag macnaa galkeedii tuurayba yuu dagaalkii galay. Wuxuu la soo baxay timir yaroo uu watay buu la soo baxay, dhowr xaba ah, dhowr xabbuu cunay. Markuu cunay buu yidhi: "Timirtan inta ay iga dhammaanayso haddaan noolaado waa waqti dheer, maba rabiya." Timirtii buu daadiyey. Maxaa yeelay muxuu rabaa? Inuu janno galuu rabaa. Jannana waa waxaan la janno markaad maqasho, ruuxa biniaadanka ee islaamka markuu janno maqlo waa inuu dhegta raariciyo. Maxaa yeelay jannadu waa waxayna indho arag, dhagana aan maqal, qalbi biniaadanna aan kusoo dhici karin baa Ilaahay agtiisa yaalla oo janno la yidhaah. Marka waxaa weeye wuxuu yidhi timirtii buu daadiyeyba, dagaalkiibuu galay. Marka waxaa weeye ilaa lagu dilo meeshii iyada ahayd oo uu ku dhinta dagaalkii, dadkii ku shahiiday dagaal ghaswatu Badar yuu ku jiray. Aayadda qaybta labaad waxay ahayd, markii hore islaamka 20 nin haddii ay dagaal galaan ay ku sabraan, 200, 200 bay u dhigbahayeen 20kii ruux. Macnaa ruuxiiba 10 ruux buu ruuxiibu la dagaalami jiray. Haddii ay yihiin 1000, 100 ruuxna 1000 bay la dagaalami jireen. Arrintaa iyada waxaa la ogaaday inay dhib ku tahay dadka. Markaasa waxaa lagu soo reebay ninkii muslimaba wuxuu la dagaalami karaa laba ruux. Ninka iimaan kale ee Ilaahay iimaan siiyey ee gaalka gaalada la dagaalamahaya, halkii ninkaa waxaa loogu talagalay inuu laba nin la dagaalamo. Macnaa 100 nin hadday yihiin muslimiintu, 200 bay la dagaalamahayaan. 1000 ruux hadday yihiin, 2000 bay la dagaalamahayaan. Marka maxaa ku hagaagi? Ruuxii la arkaba laba ruux baa ku hagaagaysa. Sidaa iyadu Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka yeelay baa layihi. Marka macnaha wallahu maca saabiriin, dagaalka haddaad ku sabirtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinla jiraa. Dagaalka sideedaba sabirka waxaa la yidhaaha saddex shay buu u qaybsamaa. Daacada Ilaahay gudashadeedu sabir bay rabtaa: salaada la tukanahayo, sadaqada la bixinahayo, soomka la soomahayo, waxaan acmaasheen la gudanayo o dhan sabir bay rabtaa. Macsiyada iyo waxay naftu necabta jeceshahay waa maxay? Waxa xun, beenta, xanta, balaayada, macnaha waxaa weeye dulmiga, zinada, salaadoo laga tago, macnaa soom, waxa xunay naftu jeceshahay in laga sabrana sabir bay rabtaa. Sabirka saddexaad waxaa weeye masiibooyinka dhacahaya, geeridu ay ka mid tahay, oo jiradu ka mid tahay, oo caruur la-aantu ay ka mid tahay, oo cudurradu ay ka mid yihiin, iyadana sabir baa la rabaa inaad ku sabirtaa la rabaa. Dadka bini aadankaa sideedaba see loo imtixaanaa? Ninba ninkuu ka iimaan, ruuxba ruuxuu ka iimaan fiican yahay uu ka imtixaan badan yahay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal falamthal buu yihi nabigu. Dadka waxaa ugu imtixaan badnaa ambiyada Ilaahay, nabiyaashii lasoo diray. Qaar baa inta madaxa laga saaray minshaar laba dhan loo kala gooyey, laba dhan loo kala goynayay. Ambiyada imtixaan, Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh maxaa lagu dhigay? Ilkihiisaa la jebiyey oo wejigiisaa la dakray oo dhiig baa lugihiisa ka dareeray, nabaradii nabiga lagu dhiftay, oo god buu ku dhacay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo mandheer geel, baasha geela mandheerta ah yaa isagoo tukanaya intii lasoo qaadaa luqunta laga saaray nabiga. Waxaasoo dhibaa loo geystay. Marka haddaad sabirtaan, wallahu maca saabiriin, Ilahay wuxuu la jiraa mar walba kuwa sabrahayaan ee dagaalka ku sabrahayaan. Yaa ayuhaa hooykan annabiyu, nabiga ahow, xasbuga adiga kaafigaagu Allaahu Ilaahay weeye.
Waman itabacaka, wixii ku raaca oo min almu'miniina, kuwa alla rumeeyey, kuwaasaa kugu filan. Yaa ayuhaa hoykan annabiyu, nabiga ahow, xarid ku boori almu'miniina, kuwa alla rumeeyey, cala alqitaali, dagaal. In yakun hadduu ahaado minkum iyaga 20 saabiruuna sabreen, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 200 200. Wain yakun hadduu ahaado minkum iyaga 100 100-la, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 1000 1000 oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah, biannahum iyagu qowman qolo weeye laa yafqahuuna waxba garanayn. Alaana hadda yukhafaf allaahu, ilaahay fudaydiye, cankum idinka, wacalima wuxuu ogaaday ana fiikum idinka dhexdiina dacfan, liidaan inuu yahay. Fain yakun hadduu ahaado minkum idinka 100 100 saabiratun oo sabray, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 200 200. Wain yakun hadduu ahaado minkum idinka 1000 1000, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 2000 2000 biidni illaahi, ilahay idankiisa. Wallaahu ilaahayna maca saabiriina, kuwa sabra macoodu ahaaday. Maa kaana ma ahaanin linabiyi nabi an yakuuna inay u ahaadaan lahu isaga asraa kuwa lasoo qafaashay, xataa yudkina ilaa uu daxiifiyo fil ardi arlada dhexdeeda. Turiiduuna xaalaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada bandhageeda, adduunyaad rabtaan. Wallaahu ilaahayna yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, midii dambaysay oo aakhira ah. Wallaahu ilaahay casiizun, allaha awoodala weeye, xakiimun, allaha farsan weeye, shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusa ahayn oo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, sabaqa hormaray lakum, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa akhadtum wixii aad qaadateen cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Ee fakuluu cuna mimaa qanimtum waxaad qaniimaysateen ood gaalada ka qabsateen, xalaalan xaalu yahay xalaal, dayiban wanaagsan. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada. In allaha ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii addoommadiisa u naxariista weeye. Qisadan waxaa weeye waa qisadii Beder, dagaalkii Beder. Gaalada kuwii la laayay mooyeen 70 nin oo gaalada ka mid ah maalintaa lasoo qabtay. 70-ka iyaga ah waxaa la yidhi inaad furataan mooyeen ood xoola bixisaan mooyeen laydinma sii daynayo. Nin alla ninkii rabay islaamahaya ee diintayna waan gelina waa la daynayay. Ninkii kaleoo dhaha islaamka soo gelinna waxaa la yeelahayay inuu naftiisa furto. Dadka la qabtay waxaa ka mid ahaa Cabaas bin Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii ah, nabiga adeerkii runa oo Cabaasaa ka mid ah dadkii la qabtay. Nabiga qoladii qabatay waxay dhaheen, rasuulka ilaahi oo Cabaas ma iska sii daynaa? Nabigu horta ninkii Cabaas qabtay wuxuu yidhi, wuxuu damcay inuu dilo. Markaasaa nabigu aad habeenkii muusa seexanin nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, walbahaar buu la seexan waayey nabigu. Cabaas dagaalkii uu soo raacay Beder jacayl umuusa soo raacin baa la yidhi, ee gaaladay ka cabsanayeen in la laayo oo macnaa waa ninkan aad qaraaba tihiin, adeer baad u tihiin, saasay dagaalka usoo raaceen mooyeen nabiga inay la dagaalamaan ma aynan rabin. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi Cabaas bin Cabdimutalib ninkii waday markii la yidhi wuu dili, nabigu habeenkii muusa seexanin. Subaxdii baa wuxuu yidhi nin la yahay Xudayfa oo Cutba binu Rabiica uu dhalay yaa wuxuu yidhi Cabaas ninkii qabta, nabiga wuxuu yidhi Cabaas ninkii qabtow ha dilin, Cabaas ha dilina, waa adeerkay. Macnaha waxaa weeye markaas Xudayfahaasaa wuu dhaarto, wuxuu yidhi annaga aabbaha nagii buu dilay oo walaalkanuu dilay oo adeerkay buu dilay. Wuxuu leeyahay adeerkii markii la qabtanayaa la dilay, wallaahi haddii aan qabtu yidhi oo gacantayda uu soo gala Cabaas kurka ka jari. Nabigu hadalkaa markuu maqlay aad buu uga xumaaday. Markaasu waxaa la yidhi nabigu waxaa weeye markuu hadalkii maqlay wuxuu yidhi bar nabiga ilaahay adeerkii yaad ku dhufani seef ood wejiga kaga dhufani. Cumar bin Khadaab meesha fadhiya wuxuu yidhi rasuulka ilaahay kan munaafiq buu noqdee ii fasax kurka aan ka jare. Xudayfuhu ku wadaa. Xudayfa wuxuu yidhi naba hadalkaa aan ku hadlay weligay inaan ka bogsani baan dareemay. Macnaha haddii aan la idilin oon dagaal aana ku dhimanin si kale oo aan ku badbaadi inuusan jirin. Maxaa yeele waa hadal xun oo nabiga ka cadhaysiiyey. Nabigii baa le Cabaas ha la daayo, isaguna wuxuu leeyahay nabiga Cabaas waa dili. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay adeerkay ha dilina. Laakiin nabigu wuxuu ku yidhi markii ha dilina uu yidhi miyuu iska sii daaya? Maya, wuxuu yidhi kac isfuro. Macnaa saddex nin, saddex afar ruux weliba waxooda bixi biyo xoolahooda, xoolaha laga rabaa afar ruux bixi. Cabaaska naftiisa xoolihii laga rabay, waa nin la yidhaha Nawfal xoolihii laga rabay, Caqiil bin Abi Taalib, ana Caqiil bin Abi Taalib iyo Nawfal wiilasha adeerka u tahay labadaba xoolahooda bixi, labada bili iyo ninka adiga aad saaxiibka ahaydeen Afar ruux oo adiga labana aad adeer u tahay, midna adiga saaxiibkaa ah yaa la qabtay, iyo adiga naftaada, afartaba xoolahooda bixi wey. Markaasuu maba heli kari xoolaha. Ma nabi baa wax laga qariyaa? Wuxuu yidhi dhegeyso, magaalada Maka markaad ka soo baxaysa, adiga iyo Umulfadal islaantii uu qabtay, xoolihii aad xabaasheen, aad meesha ku xabaarayseen, xoolihii aad meel heblo ku xabaasheen kaa soo bixiya, iskaga bixi buu ku yihi xoolaha. Ma nabi wax laga qariyaa? Nabiga marka saasaa looga qaaday Cabaas. Cabaas dee nabiga wuxuu yidhi markii dambe wuu islaamay. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, macnaha haddii kitaab hormaray ayna jirin, macnaha xoolaha aad qaadateen, aad ka qaadateen dadka maxaabiista lama ogola. Ruux maxaabiista oo xorriyaddii laga qaado adiga gacanta ku hayso inaad xoola ka sii qaadato waa la diiday. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka uu horay kugu dembi dhaafay adiga iyo dadkaaga ayna ahayn, Nabi Maxamedow, arrinta aad suubiseen aad xoolaha ka qaadateen maxaabiis, ciqaab Ilahay baa idinku dhici lahayd bay. Nabigu wuxuu leeyahay shan shay oo aan nabi kale la siinin baa aniga la siiyey buu yidhi, ambiyadii kale oo dhan aan Ilaahay siinin. Shanta shay maxay yihiin? Gaalada markaan usoo jira aan la dagaalamahaya bil inta loo socdo, argagax in qalbigooda lagu tuura waa la isiiyey buu yidhi. Oo waad ogeeda dagaalkii Uxud markii saxaabada la jebiyey, gaaladii wax jebisay baa qalbigooda argagax lagu tuuro, cararayba. Intay soo geli lahaayeen magaalada Madiina oo saxaabada ay sii eryan lahaayeen oo intii hadhay ay layn lahaayeen, iyagii baaba cararoo qalbigooda argagax lagu tuuray. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa mid. Midda labaad wuxuu leeyahay waxaa la ii xalilay waxyaalaha qaniimooyinka ah ee aan dadka kale loo xarimin. Qaniimooyinka macnaa waxaa weeye haddii macnaha waa la ii xarimay oo macnaha ruux aniga ka horreeyana loo xalilay. Waxaa kaloo la ii xalilay buu yidhi shafeeca qiyaamada markii la gaadho dadka inaan u gargaari, aniga mu'miniinta dadkayga inaan u gargaari. Nabiyadii hore oo dhan waxaa loo soo diri jiray buu yidhi qoys khaasa iyo dad khaasa, laakiin aniga waxaa la ii soo tusay buu yidhi bini aadamka oo dhan, waxa cad iyo waxa guduudanba waa la ii soo diray buu yidhi. Marka ninka la yidhaha macnaha ninka la soo qabtay gaalada laga soo qabtay, ninka imaamka ee madaxda wuxuu leeyahay hadduu rabo wuu dili sidii Banu Qurayda loo laayay, hadduu rabana xooluu ka qaadi sidii Beder la yeelay, haddii kalena wuu iska sii daynayaa, siduu rabuu yeeli karaa ninka madaxda. Macnaha waxaa weeye inshaa istaraq qaar hadduu rabo addoommuu ka dhigani. Sidaa waxaa qaba Imaamu Shaafici iyo culimada qaar ka mid ah qaba. Waa masale khilaafi adiga. Qaarna waxay leeyihiin waa la iska sii dayni, sababta xoola in laga qaato maaha. Maa kaana ma ahan linabiyi nabi an yakuuna inay u ahaato lahum iyaga asraa kuwa lasoo afduubo lasoo qabsaday, xataa yudkina ilaa uu daciifiyo fil ardi arlada. Turiiduuna xaalaad doonaysaan carad addunya, adduunyada bandhankeeda. Wallaahu ilaahayna yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata midii dambaysay. Wallaahu ilaahay casiizun allihii qaaliba weeye, xakiimun allihii balsane shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga weeye. Lowlaa kitaabun kitaab hadduusan jirin oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday sabaqa dhaqay hormaray, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa akhadtum waxaad qaadateen cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Fakuluu cuna mimaa qanimtum waxaad qaniimaysateen xalaalan haa uu yahay xalaal dayiba wanaagsan. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsada, in allaha ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariisto addoommadiisa u naxariisto weeye. Yaa ayuhaa hoy kan annabiyu nabiga ahow, qul waxaad dhahdaa liman fii aydiikum waxa gacmihiinna ku jireed qabsateen ee ragga ah oo minal asraa kuwa aad qabsateena, in yaclam illaahu ilaahay laba qolada kale garab u tahay. Kuwa waxaa jira islaamka sheegteen inay islaameen laakiin aan soo tegin oon imanin magaalada, aan soo haajirin. Kuwa iyaga waxa inaad u gargaartaan shardi ma ah. Meeshaa intay joogaan oo beledu shirki ay joogaan inaad u gargaartaan ma aha, waxa shardi ma aha. Bacduhum awliyaau bacd. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh macnaa qaarkood qaarka kale walaalahood weeye markuu yidhi. Markuu nabigu magaalada Madiine yimid, shaqadii u horreeyey uu qabtay maxay ahayd horta? Nabigu shaygii u horreeyey ee uu qabtay meel Ilaahay lagu caabudaa la dhisay. Waa shaqadii u horreeyey Madiine markuu yimid uu qabtay. Shaqada labaad ee uu qabtay maxay ahayd? Waxay ahayd dadkii Maka ka yimid ee xoolahoodii iyo naagahoodii iyo waxoodii ka soo tegey iyo dadkii Madiine joogay ee xoolaha haystay ee deganaa ee Ansaar ah iyo walaalo ka dhigay. Akhawaa bayna akhawayni akhawayni, nin muhaajira iyo nin ansaaraba walaal buu ka dhigo. Wuxuu yidhi wax alla waxaad haysata la qaybso. Hadduu laba naagood aad qabto mid baad u furi, haddaad laba beerood leedahay mid u daa, haddaad laba gaadiida leedahay ama laba faras leedahay ama laba riti leedahay mid u daa.
Wax alla waxaad haysataan la qaybsada, yuu yidhi. Walaal buu ka dhigay. Laba guri haddaad leedahay, laba qol haddaad leedahay degan tahay, midna isaga deji, midna adiga deg, qaybsada. Saasay saxaabadu ilaa ay isdhaxlaanba oo qabiilkii iyo wada dhalashadii iyo wixii oo dhan ba ay iloobaan, ilaa ay soo degaan aayaadka ka hadla dhaxalka ee Suuratu Nisa ku yaalla. Wayba isdhaxleenba. Macnaha waxaa weeye, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Ibnu Rabiica nin la yidhaaho taajir ahaa oo dadkii markaa joogay ugu xoola badnaa, laba naagoodna qabay, laba islaamood, yaa waxaa lagu yidhi walaal la noqo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaa dhegaysayey, labada islaamood ee qabo mid alla labadaba intaa soo istaajini, way kala yar yihiin kolley, mid baa bahweyne, midna waa bahyar, labadaba fiiriya, mid alla midii aad jeclaataan kuu furi, markay ciddadu ka dhammaato guurso. Beeraha aan leeyahay iyona waa ku geyne, beer alla beertaad jeclaato adi qaado. Wuxuu yidhi beerahaagana hayso, naagahaagana hayso, Ilaahay ha kuu barakeeye, meesha suuqa ee laga dilaale wax lagu kala gato igee ibar. Meeshii buu keenay Cabdiraxmaan, wuxuu iska galay dilaal iyo alaab dad inuu u qaado, xamaal inuu noqdo, tu kale inuu qaado, tu inuu dad u kala gado. Xoogaa buu urursaday. Maalintii dambe yuu gabadh nikaaxsaday. Cabdiraxmaan bin Cawf wey ninka markii dambe saxaabada ugu taajirsanaa, isaga iyo Cuthmaan. Ninkii isaga ah wuxuu gabadh buu nikaaxsaday. Nin aroos ka galay, xataa hadduusan waxba kuma haysanin, subaxdii markuu soo kaco waa uu laga garani. Nabigu meyha Haytham, Haytham, Haytham waa kelimatu tacjiib, waa ismu ficil baa la yidhaha. Haytham, war maxaa isbedelay buu ku yidhi, waxbaa isbedelay, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay oo gabadh baa guursaday, ansaaru rasuulillaah. Oo maxaad meher uga dhigtay buu yidhi gabadha iyadaa, meher maxaa u siisay? Intan in leeg buu yidhi, intuu fartiisa saa u taabtay, intan in leeg oo dahab ah oon helay yaa siiyey buu yidhi, dahab yar oon helay macnaha. Weliba ma suubisay buu yidhi muraad. Markaasuu yidhi maya, kac neef adhi ah iyo laba neef oo adhi ah wixii kuu suurtagelaya gowrac buu ku yidhi, oo weliba suubi, arooska muuji, macnaha ha qarinin. Meesha waxaad ka garanaysaa arooska sideedaba islaantu waa garoob iyo waa gabadh kuma xidhna. Aroos naagba haddaad guursato arooska waa in la muujiyaa, haddaan la muujinin qodba siruu noqoni. Lama raba arooska isaga, hadday tabartuba kugu gaashisan tahay ugu yaraan neef adhi aqal arooska isaga ha loo duceeyo, ha la muujiyo. Laakiin arooska la qarsanayo waa islaam weyn, weysadaan isku dhowranaa, habar waaye, hoostaan ka nikaxsaday, maba nikaxsamayso. Naagu iyaan weligeedu nikaaxin maba nikaxsato sideedaba. Gabadh hadday tahay 90 jir ay qutubo wadato ay soo gudatay, weligeedu inuu nikaaxo wey. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadli buu yidhi Nabi Maxamed. Nikaax maba dhacaba ilaa la helo weli, laba ruuxoo markhaatiyaa la helo. Weli haddii la aabbaa la waayey oo walaal baa la waayey oo waxaa la waayey awow aabba dhalay, awow hooyo dhalay ma aha, hooyo xaggeeda ka yimaaday weliba ma noqdo. Hadduu abdu awow yahay iyo hadduu abti yahay iyo hadduu ina abti yahay, dad kasta hadday dhama reerahoo dhan hadday dhammaadaan weligii weli ma noqonayo. Weligu xaggee ka yimaadaan? Dhinaca aabbaha buu ka yimaadaa. Waa maxay? Waa aabbaha, waa walaalka gabadha la dhashay, waa awowgeed aabbaheed dhalay, waa adeerkeed, waa ina adeerkeed. Dadkaasoo dhan haddii ruux laga waayo iyo gabadha nikaaxi, wiil weyn hadday qabto, islaan garoobato, wiil iyadoo ay dhasho weyn u jiro, wiilkaasaa nikaaxi, isagaa weli u noqonay hooyadii. Anas binu Maalik hooyadii isagaa guuriyey. Nabigu kac hooyadaa guuri buu ku yidhi Anas binu Maalik hooyadii markay guursanaysa, kac hooyadii guur. Marka haddii alaqrab falaqrab, ninba ninkuu uga dhow yahay baa weli u noqonaya. Islaanta ayada yaa ninkaa isagaa weli u noqonaya. Waa la waayey dadkaasoo dhan baa xataa wiil weyn baa la waayey, yaa weli u noqoni? Wadaadka meesha joogaa weli noqoni, ama qaadi ha noqdo ama sheekha magaalada marka iyadaa ha noqdo. Kaasaa alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naibu uu yidhi nabigu. Qaadigaa weli ah ama ninka qaadiga wakiilka ka ah yaa weli ah oo gabadha iyada ahayd beeninhaya wey. Laakiin weli la'aan waxba ma nikaaxsano. Weysadaa isku dhowray hoostaan ka nikaaxsaday iyo waxba kama jiraan. Waxaa isaga nikaax waa nooc macsiyada ka mid a. Kullu imra'atin nakaxat nafsaha fahiya zaaniya buu yidhi nabigu. Gabadh naag kastoo iyadu isguurisayba zinay u badheedhay, waxba kama jiraan guurka isaga. Hadday naagtu isguurisaba waxba kama jira. Laakiin waxaad yeeli kartaa maslaxooyinka qaarkood hadda waxaa loo yeelaa dadka qaarka ay yeeli karaan. Gabadh baad rabtaa inaad guursato, islaan horena waad qabtay, reerkaa hore inuu baabaana waad ka yaabay oo balaayaa dhici. Weligeedii baad u tagto, waad heshiiseen, waxaad tidhi gabadhan iyada inaad igu dartaan rabaa ilaa ilmo ay ka dhasho ama waqti fulaani laga gaadhana, in macnaha guurkan isaga aniga iyo iyada iyo adigii dhalay Iyo reerkiina aad ka warqabtaan ilaa xagga reerkayga aan laga ogaan yaa rabaa. Heshiis noocaas haddaad gashaan waa la ogolyahay, oo adoo reerkaagii hore iyo ilmahaagii hore iyo maslaxadooda fiirinaya. Laakiin waxaan intaa ahayn lama ogola guurka. Waxaa weeye macsi uu noqonay haddii gabadhu ay isguuriso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ee diin daraaddeed iyagoo loo laynhayo ama loo hadday gargaarku weydiistaan u gargaar. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum nasru. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa idaa laqiita caduwaka, ruuxa cadowga gaalka haddaad la kulanto, saddex shay miduun u bandhig. Saddexdaa shay hadduu diido, haddee waa nin ku talagalay. Waa maxay saddexdaa shay? Marka ugu horreeya islaamnimadaad ugu yeedhi. Haddii macnaa waxaa weeye uu ogolaado, uu aqbalo, dhibkaaga ka reebo. Macnaa waxaa weeye marka labaad waxaa dhihi meeshan magaaladan markaa laga haajirahaye Maka ka tag oo Madiine aad iyo meesha muslimiintu ay isugu tageen. Macnaa ogeysii in facalu, macnaa waxaa weeye wixii muhaajiriinta xaq ay leeyihiin buu leeyahay, iyo wixii alla waxay muhaajiriinta laga rabay bay leeyihiin. Macnaha hadduu magaalada iyada ahayd ka tago, xaqa macnaa dadka kale ay leeyihiin buu leeyahay. Macnaha waxaa weeye haddii uu diido waxaasoo dhan uu diido, fa inahum abow, fa ina macnaha hadday diidaan, fadcu ilaa icdaa iljizya. Muslim ma aha kaa isaga. Wardaartan macnaa islaam waa kaa diiday. War meeshan iskaga taga oo islaamku meeshuu aaday aad, waa kaa diiday. Waxaad dhahaysaa muslim ma diiday, koodhigii muslimiinta gaalada laga qaadahay bixi, waa in laga qaada isaga nin muslima eh. Wain istansaruukum facalaykum addiin facalaykum annas. Macnaa haddii ay gaargaar idin weydiistaan diinta daraaddeed u gargaaraa leeyahay dadka isaga. Macnaa kuwan acraabta ee reer baadiyaha ee Maka hare Madiina hareeraheeda joogay ama Maka hareeraheeda joogaan soo haajirin, haddii lagu soo duulo gaalo ay kusoo duusho, gaalada iyadaa uga gargaaraya. Alla subxana wa tacala saasuu leeyahay, ilaa inay qolada ay dagaalamahayaan qolo ballan idinka dhexeeya inuu yahay mooyaane. Haddii qolo ballan idinka dhexeeya uu yahay uma hiilinaysaan, laakiin haddaan ballan idinka dhexaynin, gaalna uu yahay waxaa kusoo duulay ninka muslimka, hadduu nin gaala nin muslima kusoo duulo, inaad u hiilisa waajib wey. Waxaan carabtu ay Falastiin oo la laynhayo ay iska raaxaysanayaan oo iska tumanayaan oo lacagtoodii Trump ay wada siinayaan mee, waxaa laga rabay inay u gargaaraan dadka islaamka ee la laynhayo ee la daciifsaday dhulkoodii loo diiday. In aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu dagaalamay biamwaalihim iyaga xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda fii sabiili illaahi, iyo waladiina kuwii aawow dumeen soo dhoweeyeen waa ansaar, wanasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwaasu bacduhum barhkood awliyaau bacdi barhka kale walaalahood wey. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey walam yuhaajiruu aan soo haajirin, maa lakum idinma sugnaanin min wilaayatihim iyaga u gargaarkooda bishay shay xataa yuhaajiruu ilaa ay soo haajiraan. Wain istansaruukum hadday gargaar idin weydiistaan fi diini diinta daraaddeed, facalaykum korkiina waxaa ahaaday annasru gargaar, ilaa calaa qowmin qolo mooyeen baynakum idinka dhexdiina iyo baynahum dhexdooda miithaaqun ballan u yahay. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun alli arka wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale awliyada garabkooda wey, waa awliyada hoodooda. Ilaa tafcaluuhu, in lam tafcaluuhu haddaynaan saa yeelin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun xumaan iyo fidno iyo balaayo fil ardi arlada dhexdeeda iyo wafasaadun hallayn kabiirun oo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka soo sheekeeyey dadka muuminiinta inay qaarba qaarka kale walaalahoodu yihiin oo ay garab u yihiin, yaa wuxuu yidhi kuwa gaalada ah iyagaa walaalo ah, iyagaa wax isu ah, waxba isuma diiday. Saasaa waxaa laga qaadanayaa nin gaalu nin muslima ma dhaxlo, nin muslima nin gaala ma dhaxlo. Hadduu gaal kula dhashay oo aad dhibato, xoolahaaga waxba kuma leh, wax shaqo uu ku leeyahay ma leh. Laa yatawarata ahl laba diimood dad kala haysta ismama dhaxlaan. Nin muslima nin gaala ma dhaxli karo, gaalna muslim ma dhaxli karo. Ala waxaa weeye waladiina kafaruu awliyaau bacduhum ilaa bacd laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim mooye, isma dhaxlaan. Diin kala tagsan bay haystaan, isku diinba ma aha. Xadiid kale wuxuu ahaa laa yatawaaratu ahla millatayni shataa, dad diimahoodu ay kala tegsan yihiin ismaba dhaxlaan, anaa waxba ka dhaxaynin. Wuxuu leeyahay in haddaynaan sidaa yeelin, macnaa in lam tajaanib almushrik, kuwa gaalada haddaynaan ka dheeraanin oo kuwa muuminiinta aynaan walaal ka dhiganin, meeshaa iyadaa fitna ka dhici. Fitnada waxaa ka dhici gaalkii iyo muslimkii baaba la kala garanayay. Fitnada dhacaysa maxay tahay? Haddii gaalada aad saaxiibka, dad waxaa jira hadda gaalada dhahaya, gaalada hoosta ka galaan, muslimiintana ka cararaan, hataa markay wax bixinayaan gaaladay siiyaan.
Waxay siiyaan laaluush bay siiyaan. Meehe wax alla waxay bixiyaan bagaal buu siiyaa oo saaxiibkay buu ku dhahayo OSPD-ga u socda, lacagaan u geenaya, baqshad buu lacag gelin 20 shil oo shilaa, 100 shil hadduu weydiisan muslim lama siinayo. Waxaa meesha iyadaa dhib baa ka dhici. Waxaa la rabaa dadka muslimka ah iyo dadka gaalku inay kuu kala soocan yihiinoo ninka muslimka ah xaqa uu kugu leeyahay wuu ka weyn yahay ninka gaalku xaq uu kugu leeyahay. Gaalada hadda kuwan aan la deganahay, haddaad jiiraan tihiin, xaqul jiiraan buu kugu leeyahay. Laakiin ninka muslimka hadduu kugu dhegan yahay oo jiiraan aad tihiin, xaqul jiiraanna wuu kugu leeyahay, xaqii islaamnimadana wuu kugu leeyahay. Hadduu qaraabadaada yahayna saddex xaq buuba kugu leeyahay: xaqii islaamnimadu kugu leeyahay, oo xaqii jiiraannimadu kugu leeyahay, oo xaqii qaraabanimadu kugu leeyahay. Laakiin gaalku wuxuu kugu leeyahay mar walba xaqul. Aad garanaysaa Camar binu Caas yaa wuxuu qashay neef ari ah. Markaasuu wuxuu yidhi, war ninkii yuhuudiga ee jiiraanka ahayn ma u geyseen hilib? Wax ma u geyseen? Macnaha xaq buu kugu leeyahay ninka gaalka ee jiiraankaaga. Haddaad neef qalato inaad hilibkaa wax ka siiso waa xaq uu kugu leeyahay. Macnaha waxaa weeye ay isku leeyihiin. Laakiin waxaa ka xaq badan oo mar walba la rabaa inaad ilaaliso xaqooda dadka ahlul iimaanka ah. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum barkood awliyaau bacdin barka kale awliyadii weeye. Ilaa in lam tafcaluuhu haddaydaan farin oo aydaan muslimiinta iyo gaalada ka dheeraanin oo muslimiinta aydaan walaalo ka dhiganin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun dhibaato fil ardi arlada dhexdeeda iyo wa fasaadun fasaadkoo kabiirun weyn. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, iyo waladiina kuwii aawow dumeen oo wanasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almu'minuuna kuwa alla rumeeyey xaqan dhab. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafid iyo wa risqun siismo kariimun oo wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey min bacdu gadaal, wahaajaruu haajiro ilaahay daraaddii u tageen, wajaahaduu dagaalameen macakum miciina, fa ulaa'ika kuwaasu minkum idinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibkaa bacduhum barhkaad awlaa kuwii mudan weeye bibacdin badh fii kitaabillaahi ilahay kitaabkiisa dhexdiisa. Dhaxal hadduu yimaado wey. Meesha waxaa laga hadlaya waxaa weye hadduu dhaxal yimaado dadka qaraabanimada loo dhaxlayaa, ruuxba ruuxuu uga dhow yahay. In Allaha ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun kii og wey. Meesha iyadaa macnaha dhaxal hadduu yimaado, horta meel ay joogaan ilmahaagu, waalidkaana joogo, walaalkaa waxba kama dhaxlo. Horta sideedaba meel aabba laga waayey, asal laga waayey, maxaa la dhahaa? Asalna laga waayey, faracna laga waayey. Asal waa la waayey. Waa maxay asalku? Waa maxay? Waa aabbaha, waa awowga aabbaha dhalay, waa ayeyda, waa hooyada. Asalkaa waa la waayey. Macnaa waxaa weeye faracna waa la waayo, cunugaa dhashay iyo cunuguu sii dhalay iyo ku kaloo uu sii dhalay waa la waayey. Markaasuu walaal dhaxal imani. Intaa inta la heli karo asalkaa ama la heli karo ama faracaa la heli karo, walaal dhaxal maba soo gelayo, meel ciduu taagnaanay. Laakiin dhibka uu keeni ma taqaanaa? Hadduu meesha joogo, waxaa jooga aabbe, waxaa jooga hooyo, waxaa jooga walaal, yaa jooga xoolihii iyaga ah, waxaa jooga cunug ama gabadh uu dhalay ninkaa isaga. Gabadhii iyadayd maalkii horta nis bay qaadan, waa gabadhu adigaa dasha. Niskii soo hadhay lix meelood markii loo dhigo meel ka mida odaygii baa qaadani aabbaha ahaa. Lix meelood markii loo dhigana hooyadii baa qaadani. Macnaa cidhiidhiga yaa geliyey? Hooyada ayaa gadaal u raray, hooyada yaa soo raray oo lix meelood meel keen, rubuc bay ahayd inay qaadato ama thuluth inay qaadato, saddex meelood u dhig meel yaa soo raray. Walaalahan baase meesha jooga islaantiina cidhiidhi bay gelinhayaan oo dhaxalkii bay ku yaraynhayaan, iyaguna dhaxal ma soo gelhayaan. Hooyadood bay cidhiidhiyeen oo ay nafta u keeneenoo dhaxalkii meeshay waxay qaadan lahayd yay xaggaasoo kale ku tuureen. Meeshay ka qaadan lahayd saddex meelood meel u dhig yay waxay ama afar meelood u dhig meel ya waxay qaadani lix meelood u dhig meel yay qaadani. Dhaxalkii bay ku yareeyeen. Macnaha waxaa ka sheekaysa, waxaan ku mari doonaa insha Allah markii Ilahay cibri noo siiyo, Suuratul Nisa baa arrintaa ka sheekaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahay daraaddiina u haajiray, jidka Ilaahayna ku dagaalamay, iyo kuwii soo dhoweeyeen mu'miniin dhaba kuwa unbaa ah. Macnaa kuwa mu'miniinta dhab meesha waxaad ka qaadanaysaa kelimatu humulmu'minuuna xaqan, mu'min aan dhab ahayn inuu joogo.
Hunaaka mu'minun xaqiiqiyun wa hunaaka mu'minun musayaf baa la yidhahaa. Mu'min dhab ah iyo ku sheegashaa jira. Ninka mu'minka ee dhabta waa ninka Ilaahay daraaddii Ilaahay rumeeyey, Ilaahay daraaddii u haajiray, Ilaahay daraaddii u dagaalamay, iyo kii soo dhoweeyey ansaaraha, labadaas waa mu'miniin dhaba. Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin dembi dhaaf iyo risqi iyo kalaamay ku leeyihiin. Ruuxa bini aadamkaa sideedaba, wasaabiquuna alawaluuna waladiina alsaabiquuna alawaluuna waladiina jaauu min bacdi, kuwa gadaashooda yimaadeen, haajireen, dagaalameen, iyaguna iyagay la mid yihiin, waa ka dambeeyeen. Macana saxaabadii maba ahaba. Waxaa la yidhaha ruuxa bini aadamka, xadiid baa wuxuu ahaa: almar'u maca man axabba. Nin walbaba ninkaad jeceshahay baad maalinta qiyaama la imanaya. Nabigu wuxuu xadiid kale ku yidhi: waman axabba qawman fahuwa minhu. Ninka qola lacna waxaa weeye kacla jeclaada, qoladaa iyagu ka mid noqdaa. Riwaayo kale waxay ahayd: xushira macahum, iyagaa baa lala keeni. Haddaad gaalada jeceshahay, iyagaad la imani. Dhaqankooda hadduu kula ficnaado iyo labiskoodii iyo waxooda iyo akhlaaqdooda, iyagaad la imani. Haddaad muslimiinta jeceshahay iyo labiskoodii iyo wanaagooda jeceshahayna, Anas bin Malik xadiidkan markuu maqlay, almar'u maca man axabba, nin walba ninkuu jecel yahay buu la imani. Xadiid aan ka jeclaa xadiidkaa isagaa weligama maqal bi. Maxaa aniga wuxuu yidhi: Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, inkastoona camalkoodii la imaneen, jacaylka aan jeclahay daraaddeed inuu Ilaahay ila keeno maalinta qiyaamaha rajayn. Marka ruuxaad jeclaanaysaa la rabaa inaad fiiriso. Ruuxa horta maxaa lagu jeclaadaa? Ruuxa dan adduunya haddaad u jeclaata meel lama tegeyso, dan qabiil haddaad u jeclaatana meel ma gelayso, darajo adduunyu haysta haddaad u jeclaatana meel ma gelayso. Ruuxa laga hadlaayo waxaa weeye ruuxa aad jeclaatood Ilaahay daraaddii u jeclaata. Taxaabaa fillaahi ijtamaca, xadiidkiisa ma ahayn? Carshiga Ilaahay ku harsada waxaa ka mid a rajulaani taxaabaa, laba ruux oo isjeclaatay, Ilaahay daraaddii isu jeclaatay, adduunyada markay joogeen ku wada noolaayeen jacaylka isaga, ku kala dhinteen, meesha ay ku kulmi doonaan carshiga Ilaahay harkiisa wey maalinta qiyaamo, macnaa meesha isugu iman doonaan. Marka ruuxaad jeclaanaysa waana loo sheega, waxaad dhahdaa: waan ku jeclahay, Ilaahay daraaddii waan kuu jeclahay. Ruuxa biniaadanka waxaa jirta xadiid nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ka sugan oo saxiixa. Nin baa wuxuu ka tegey magaalo, magaalo kaloo tuulaa buu u socday. Balag baa dhexda u istaagay. Nin intuu iska dhigay suuro bini aadan loo yeeray yaa wuxuu: xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi: magaaladan aan u socdaa. Maxaad ka doonaysaa? Nin baan rabaa aan saaxiib nahay inaan soo salaamo oo salaantiisa u socda. Ma wax wanaagoo horuu kuu suubiyood u gudaysaabuu ku yidhi. Maya, ee maya, waan jeclahay un Ilahay daraaddii. Ilaaha aad u jeclaatay daraaddii yaa adigana ku jecelay, ogow buu ku yidhi. Laakiin markaad u tagto ee ninkii u tagto, u sheeg inaad jeceshahay oo Ilahay daraaddii u jeceshahay. Waa loo sheegaa ruux biniaadan, weliba gacanta intii la qabtaa la dhaha: wariyaa, waan ku jeclahay, Ilahay daraaddii waan ku jeclahay. Waad garanaysaan nin la yahaa Abidirdiis Alkhawlaani, saxaabi ah, yaa wuxuu tegay magaalada Syria, magaalo madaxda u ee Dimashq la yidhaaho. Wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo dadku ay u urursan yihiin oo masaajidka oo dhan saa loo fadhiya xilqad, oo nin walba uu wax weydiinayo. Ninkii isaga ahaa buu baadhay, wuxuu ogaaday ninkaa isaga inuu yahay Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal waa ninkuu yidhi Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi: wallaahi yaa Mucaad innii uxibuka. Wuu dhaartay weliba: wallaahi Mucaado, waan ku jeclahay buu. Nebi Maxamed baa dhahay. Ninkuu Nebi Maxamed ku yidhi waan ku jeclahay, maxaad u malayn? Bal ka warran ninkaa isaga ee. Laakiin wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegi hal shay igu kaalmee, dhawaan jannada inaan isla socno ma rabta? Haa, hal shay igu kaalmee. Markaad salaada waajibkaa tukato, meeshaad ku tukatay adoo ka kicin, hal eray adheh: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Intaa kelima dhihi kartaa? Mucaad keliya kuma eka, ogow. Haddaad adiga intaa dhahdo, dardaarankii Nabi Maxamed baad qaadatay, adigana Nabi Maxamed baad la iman maalinta qiyaama. Haddaad calaa rumaysay ood raacsanta. Marka waxaa la rabaa, marka nin baa wuxuu ku yidhi, ninkii isagaa wuxuu yidhi: maalin walba markaan tago hortay baa meeshii la buuxsadaa, subaxdii dambaa soo kalluhu yidhi, hortiisaa soo fadhiistay. Markaasaa intaa hortiisa saa usoo fadhiistaa ku yidhi: innii uxibuka, waan ku jeclay. Abi Idriis Alkhawlaani baa dhahaya. Intuu qabtay marada ku dhegay oo uu istaajiyey, yuu yidhi: Allah uxibuni, ma Ilahay daraadi waad ii jeceshahay? Ha, Ilahay daraadi, Ilahay daraadi waad ii jeceshahay. Nabi Maxamed waxaa ka maqlay buu yidhi: labada Ilaahay daraadi isu jeclaatay carshiga Ilaahay harkiisay ku wada kulmaan maalinta qiyaama. Waxaa u fiican ruux biniaadanka loo jeclaado, dan adduunyana ha u jeclaani, dan qabiilna ha u jeclaani. Qabiil ninka camalkiisa uu dib dhigo, qabiil meel ma gaarsiiye. Reer hebel iyo reer hebel, Soomaali waxaa ku baabaaday oo aakhriya adduun seejiyey.
Waxa wax kuu taraya waxaa weeye ruuxba ruuxuu islaamnimada kaga fiican yahay walaal ka dhigo, kaasaa walaalka ah. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, iyo waladiina kuwii aawow dumeen oo soo dhoweeyeen oo wanasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwaa hum iyaga baa almu'minuuna kuwa alla rumeeyey xaqan si dhaba. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafid wa risqun risqigoo kariimu wanaagsan. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey min bacd, macnaa waxaa weeye wahaajaruu dagaalamay, macnaa haajiray, tegey magaaladoodii ka tegey, wajaahaduu dagaalamay macakum miciina, fa ulaa'ika kuwaasuna minkum idinka idinka mid yihiin. Markuu Ilaahay intaa ka hadlay aayadda qaybtan dambe waa dhaxal. Wa ulul arxaami qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum barhkood yaa awlaa mudan bibacdin badh inuu dhaxlo fii kitaabillahi ilahay kitaabkiisa dhexdiisa. In Allaha ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey.